Munaasabadda soo dhaweynta habeenka caawa aan ku soo dhaweynayno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cali Daahir Cali Ciid. Sacabka, sacabka, sacabka. Barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa habeenka caawa qur-aanka, aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan rabaa inaan u yeero marka hore Salaad Magan ayaan u yeerayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Soo qayb galay munaasabadda habeenka caawa aynu ku soo dhaweynayno madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, mudane Cali Daahir Cali Ciid, oo habeenka caawa ku sugan magaalada London, gaar ahaan galbeedka magaalada London. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay aniyo dadka shacabkaaba dhammaanta iyo wax laga guddoonsaa hambaliya, salaan iyo hiba laga guddoonsa baan ku leenahay. Si wada jira ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan barnaamijka furo oo ku bilowno. Markaasi qof walba waxaan siin doonaa qadar daqiiqada ah, waa hambalyo iyo soo dhaweyn. Waxaan doonaynaa inaynu wareysano madaxweyne ku-xigeenka oo markaasi inoo yimid, war isagaa xambaarsan wadna waa kan Ilaah baan u malaynayaa. Waxaynu sugaynaa oo keliya. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Maxamuud Dabcadeeye.
Mahad kulligeed Ilaahay baa iskale. Ilaahayga nagu kulmiyey halkan annagoo islaana oo soo dhaweynayna madaxdanada madax ka mid a. Annaga reer London arrintaas waa lana ku yaqaanaayo, caan baan ku nahay. Kuwa loo dhan yahay iyo kuwa gobolaysi iyo kuwa kulli waa jiraan. Hadda waxaan filayaa inaan madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweyntiisa laga kala maqnayn oo dad oo dhan baa ku jira, gobolladii dhexe ka yimid. Isku xirka Soomaaliya wey Galmudug, waa Soomaaliya meesha isku xirta wey, waqooyi iyo north iyo south iyo Ethiopia iyo Kenya. Marka waa gobol important oo aad u important ah. Anoo ku hadlahaya magaca dadka halkan fadhiya oo qof walba maamuuskiisa iyo magacu ku fadhiya ku salaamaya, waxaan soo dhaweynaynaa oo ku soo dhaweynaynaa magaalada London madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Cali Daahir Ciid, Cali Ciid. Waxaanan ku odhanaynaa annagoo dhan oo reer London ah, jaale madaxweyne, soo dhawow. Wixii war iyo dalku siduu yahay generally waa haynaayo. Qoladanada dibadda joogta baa inaan ka war badanahay laga yaaba qolada gudaha joogta, laakiin haddana haddee waxaa weeye, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax la maqlay iyo wax la arkay isku mid ma aha. Marka adaa noo warkii rasmiga aana siin doona. Kusoo dhawow London, kusoo dhawow West London iyo dadkaagii iyo dalkaagii oo kusoo dhaweynaya. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo aad mahad ugu celinayaa dadka soo abaabulay xafladda oo gabdhuhu u badan yihiin. Gabdhaha doorkoodu waa lama huraan weeye, waana lama iloobaan. Xafladda quruxda badan iyo hoolkan iyo nidaamka ayagaa noo sameeyey, aad bay u mahadsan yihiin. Inta ka soo qayb gashayna waad sharfantihiin, Allah idin barakeeyaan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin. Jaala madaxweyne, soo dhawow.
Siyaasiyo kana mid a odayaasha siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya, Salaad Cismaan Rooble.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka sharafta leh ee xafladda ka soo qayb galay oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo, dhammaantiin waxaan leenahay hawa wanaagsan, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, walaalayaal iyo waalid intaba, caawa xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan oo lagu qabto halka kan aaday qiimo ugu leedahay reer Galmudug. Maxaa yeelay Galmudug oo dhan baa isku timid, madaxweyne ku-xigeenkoodii baa u yimid. Anugu waxaan ka mid ahaa sanadihii u dambeeyey ilaa iyo isku darkii Ahlu Sunna ee Galmudug dadka ka shaqaynayay Galmudug. Galmudug meesha ay maanta marayso iyo horumarka ay joogto wax aad u weyn waaye. Waxaan intaa ku darayaa Cali Daahir Ciid, Cali Ciid runtii degenaanshaha Galmudug dadka qaybta weyn ku leh ayuu ahaa. Maxaa yeelay waxuu suurto geliyey inaan meeshaa la isku qabqabsan, inaan qofba qofba riixin.
Maalinba waxa jooga kaalintiisa inuu ka qaato dadka deganaanshaha iyo midnimada Galmudug kaalin ka qaatay inuu yahay ayaan aaminsanahay. Anoo xoogaal ah oo sanad aana tegin ama muddo aana tegin aysan marna aysan dhicin, oo haddartan aan ka joogo 2 bilood aan ka joogo aan malaynayaa. Dalkan hadda waxaan ka joogaa 3 usbuuc, xoogaal fiican ayaan u ahay. Marka waxaan leeyahay Ciid, soo dhawow. London waa magaalo oo dadkeedu ay ku fiican yihiin soo dhaweynta. Reer Galmudugna waa badan yihiin, intaani waa in kooban waaye. Mar labaad waan kusoo dhaweynaynaa London, kusoo dhawow, waana mahadsantihiin.
Qiimihii xafladan qofba howshu lahaa qurux buu ku dhammaystay ee qadarka haatan la joogan la soo gala dhismadeeda, balse xafladan qabaqaabadeeda waxaa iska lahaa wakiilka ee jaaliyadda ee Galmudug ee UK, Iqra Axmed Geelle. Iqra waxay kaloo nasiib wanaag u yeelatay in xafiiskeedii maanta uu daafuro ama xariga ka jaro madaxweyne ku-xigeenku. Nasiib ayay u yeelatay iyaduna, taasi waa taariikh qoran iyaduna, iyadoo maanta bishu ay tahay 16-kii bisha shanaad 2026. Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa inaan codfidyaha siiyo Axmed Xasan Deere, ex wasiir Galmudug, Axmed Xasan Deere.
Walaalkeen amba madaxweyne ku-xigeenkeena Galmudug, Cali Daahir Ciid. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha xafladan, Iqra iyo tiimkeeda. Runtii wax weyn ay qabteen, waan uga mahad celinaa meeshan sharafta leh ay noo qabteen. Kolley gobonnimada Galmudug waa lagu yaqaana u malayna, marka gobonnimadii way sameysay gabadhaas. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhowr qeybood aan ka taabto aqoonta aan u leeyahay madaxweyne ku-xigeenka. Runtii aniga waxaan ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Waxaan ahaa dhisitaankii golaha deegaanka. Waxaan ahaa wasiiru dowlihii dhisay golihii deegaanka Galmudug. Waxaan ka soo bilaabnay Gaalkacyo, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid. Runtii muddo dheer ayaa loo dhabar adeegay in la dhiso golayaasha deegaanka ee Galmudug. Xaqiiqda markii laga hadlo, Galmudug wax badanaa laga qabtay. Maamulka amba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka runtii wax badan ay kasoo qabteen. Dhisidii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxaa ku xigtay Cadaado, waxaa ku xigtay Guriceel, Xeraale, Caabudwaaq iyo Balanballe. Intaasba waa ku guuleysanay. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ahaa hoggaan, runtii nin xogogaal oo ahaa, nin hoggaan noogu oo ahaa. Waxqabadkiisii iyo dulqaadkiisii, sida uu sheegay walaalkeen Salaad Cismaan Rooble, dulqaadkiisaa lagu joogay magaalada. Marka waa ku ammaanayaa taas. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr eray aan ka iraahdo. Mar haddii reer Mudug tale microfonka loo dhiibo, waa hal iyo laba mogta. Marka hal iyo labadeena waa iska dheeraanaysaa, insha Allah, raalli ahaada. Waxaan rabnaa, Galmudug meel fogay ka timid, meeshay maanta joogtana way ka duwan tahay runtii. Siyaasadda Soomaaliyana maanta wax badanaa iska bedelay. Waqti adagaa lagu jiraa, doorashaa soo socota, xilkii wuu dhammaaday. Waa dowladdii ugu horreysay ee 6 sano joogta. Waa raggan Galmudug laba xaniyoodaa jooga, 2 sano kadib wax badan cid joogi jirta male, laakiin raggan waa nagu dheeraadeenoo 6 sanay haddeer taagan yihiin. Waa ku ammaanaynaa. Runtii 6 sanay taagan yihiin. Waxaa lagu jiraa xilli doorashaa lagu jiraa. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha federaalka, Galmudug iyo federaalka kalama maarmaan. Madaxweynaha isagaa kasoo jeedo reer Galmuduga. Galmudug doorashay rabtaa, waa in doorasho la galaa, madaxweyne, waa qasab. Doorashadaasoo ah mid xor ah, xalaal ah, daafuran, oo cid walba oo dan ka leh amba saamileyda siyaasadda ay u furan tahay.
Bartamaha kaga jiraa soo dhaweyntii ee habeenka caawa ee madaxweyne ku-xigeenka aan ku soo dhaweynaynay. Sidoo kale dhinacii wasiirada ayaa weli ku jiraaye, ex wasiir Saadiq Daahir Mire.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid Daahir Cali Ciid, saaxiibkii qaali ah oo waqti badan aan soo wada shaqeynay, waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada London. Ma rabo runtii inaan magaranaysaa siyaasadda aan aada usii dhex galo, laakiin anigu muddo badan waxaan kasoo shaqeynaya Galmudug. Waxay kusoo qaadatay 12 sano inaan deegaanka Galmudug wax kasoo dhiso. Waxaan ahaa dadkii Gaalkacyo kasoo bilaabay, waxaan kusoo gudbay Cadaado, waxaan usoo gudbay Dhuusamareeb. Waqti badan oo aan soo shaqeynay runtii Cali Daahir Ciid wuxuu ahaa dadkii, ma garanaysaa, aan bartay, aan la shaqeeyey, dadkii igu qaalisanaa. Runtii agteedana qaali buu ku yahay. Reer Galmudugna way u mahad celinaysaa wakhtiga dheer iyo, ma garanaysaa, juhdiga dheer uu geliyey. Ninkii maanta Galmudug ka shaqeeya ayaa garan kara dhabar adeygeeda iyo, ma garanaysaa, khilaafkeeda iyo, ma garanaysaa, waxqabadkeeda. Qofka Galmudug jooga baa garan kara. Runtii Galmudug waxaa degan 11 beelood oo beelaha Soomaaliya, ma garanaysaa, marka loo eego dadka ugu activesan ah. Activekana haddana waxay isku darsadeen dadku, moogtahay, dad fikir dheer leh, dad aan la siri karin, dad aan, ma garanaysaa, loo booteyn karin, dad, ma garanaysaa, waxqabadkooduna aada u badan yahay. Marka qofka ka soo shaqeeya mar walba wuxuu u baahan yahay dhabar adeyg badan. Cali Daahir Ciid, waxaan ku leeyahay madaxweyne soo dhawow. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda oo runtii sharaftan iyo xafladdan quruxda badan caawa noo qabatay. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsan inaan maanta kala qayb galo xafiiskii ugu horreeyey ee Galmudug loo furo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar raba inaan warkeeda kusii dheer.
Yahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u yeero wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, Doctor Nuur Cismaan Afrax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, mas-uuliyiinta halkan fadhiso, marti sharafta, jaaliyadda reer UK, qof walba masabka iyo magacay meesha ku fadhiisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii farxaday ii tahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladda soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Hadal badani meesha kama furno, muhiimadduna waxay ahayd in lasoo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Marka waxaan leenahay Galmudug waa Hirshabelle, Hirshabeellena waa Galmudug. Marka Cali Ciid madaxweyneygi waaye. Marka madaxweyne soo dhowow, waanu kusoo dhaweyneynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo agaasimayaasha xafladdana waa u mahad celinaynaa. Qof kastana masabka iyo magaca meesha ku joogtaan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiiradii waa inoo dhameeyeen, iyagu waqtigooda waa qaateen, aad bay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero Garaad Cabdulaahi Xaaji Aadan Asburo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan jaaliyadda reer UK ee ka yimid daafaha UK dhammaantood, inkastoo dadkii iga horeeyeen ay markiiba ay la soo boodeen Galmudug. Way ka ballaaranta tani Galmudug. Aad bay caawa jaaliyadda UK oo dhan baa joogta meesha. Galmudugna baqaylaba laguma ogeyn iyo bahashaas ku soo koobina. Intaa kadib waxaan soo dhoweynahayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid baan soo dhoweynayaa, ayadoo caawa halkan ay diyaar ugu yihiin dhammaan jaaliyadda UK ee howlkan sharafta leh. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya ayagana aan si wanaagsan aan u soo dhoweynayaa mas-uuliyiintii safaaradda Soomaaliya iyadana halkan nagala soo qayb gashay, dhammaan salaadiinta, culummada, aqoon-yahanada, cid kasta oo meeshan caawa ka soo qayb gashay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaar ayagana u salaamayaa gabdhaha reer UK. Qaran baa halka iga muuqato, Xamsa ka muuqata halkan ayadana, dhammaan gabdhihii jaaliyadaha, inkastoo heble iyo heble aan oran karin, dhammaan waa gabdhihii jaaliyadda UK wakiiladooda u ahaa gaarka ah, iyo weliba gabadha yare hadda firfircoon weliba, inkastoo anigu aan weli xafiiska jaaliyadda aanan la kulmin, Iqra. Intaa markii laga waxeeyo, horta meesha la yidhaahda Galmudug waxaa lagu cabiraa jaangooyada Soomaaliya xagga siyaasadda. Markaad rabtay inaad Soomaaliya wax ka ogaato, Galmudug wax ka ogow, qaabka doodeeda ay tahay, ficilkeeda ay tahay, sababta ayadaan jeclayn inay wax dhaafaan sideedaba. Rag iyo dumarba waa wada qayliyaan, hal meel bay macnaha xoogga saaraan. Marka halkaasaad waxaad ka ogaanaysaa Soomaaliya meeshay u socoto. Inkastoo hadda la isiiyo daqiiqaduhu ay igu yaryihiin, ma doonaya wax badan inaan galo, laakiin fariinna wada anfacaysaan rabaa inaan diro. Waxaan u dirahayaa mas-uuliyiinta Soomaaliya uu weeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qolooyinka mucaaradka oo Sheekh Shariif iyo Deni ay hogaaminayaan: cagaha noo dhiga, dagaal hana gelinin. Dadkii way ka daaleen dagaal, maanta waxay rabaan qalin inay ku xisaabtamaan. Sidaa awgeed diyaar ooma nihin dhallinyaradanada dagaal inay galaan oo la isticmaalo, diyaar ooma nihin.
Hal sano Xasan sheegay, hal sano waa laga gudbi karaa iyo ka badanba haddii wax wanaagsan la keenahayo, wax wanaagsan oo lagu xisaabtama la imaada, laakiin dagaal hana gelinina. Arrintaas ayada ah, aniga oo jaaliyadda magaceeda ku hadlaayo iyo dhammaan intaana, maxaan ku rahdaa, codka naga dhegaysan karto, waxaan u malaynayaa Soomaaliya maanta inaan dagaal diyaar u ahayn. Sidaas awgeed fariintaas ha nagala gudbiyo.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u yeero guddoomiyaha guurtida ee UK, Yaasiin Cabdiyaasiin Bulsho. Yaasiin, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato. Hadi waa la hurdaa. Soomaali ha noolaato, ha midowdo. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay meesha waxaan u nimid waa run, sida wariyahaas sheegaan qaadanaynaa, waana ku saxan yahay. Meeshaan uma imaan siyaasad, waa run. Waxaan u ninkan walaalkeena yar oo dhallinyarada ah. Waxaan u nimid wiilkayna Cali Ciidaan u nimid, Cali Daahir Ciid. Magac fiican haystaa. Mar magaca Cali, Cali waa taqaana, waa Cali bin Abi Daalib, dadnimada uu ku lahaa diinta Islaamka. Daahir haddaa maqashana waa daahir, macnaha qofku waa inuu daahir yahay, qalbigu inuu daahir ka yahay. Hadduu daahireen hadda ramanka wasiirada la ahaa oo xilka laga qaaday sheego hayo inuu nin fiican ahaa oo isaga isku hayo. Marka ha lagu daydo. Jagadu ma aha, muxuu ahaa, in lagu meel gaaro jaranjaro dad lagu kormaya, waxaa waaye in ummad wax loogu qabto. Marka Galmudug, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inta meesha fadhida iyo Soomaalida kaloo timid, waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha guurtida, magaca golaha dhaqankaba anoo ku hadlaayo, iyo culimaa diinkaba anoo ku hadlaayo, inta aan meeshaan awood u lehno Ilaahay aan keenno inay ka hadlaan aan loo qorinna, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay Caliyo ku soo dhawow UK. Soomaalidu ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado guddoomiye xaafadeed ha ahaado, mar haddii halkan la yimaado hal mid baan ka nahay, waa soo dhoweynaa, gacalaan ku soo dhoweynaa. Annagana waxaan rabnaa inuu fariinta naga qaado. Meesha inaan sii joogno ma rabno. Ilmaheenna, carruurteenna qaarkood xabsiya nagaga jiraan, qaarkood dariiqay taagan yihiin. Dalka keliyama wax maqan maaha, intaan ku maqannahay, akhyaartayna xataa waa kala maqannahay. Marka waxaan Ilahay ka baryaynaa subxana saan dalka dib ugu naqan lahayn inaad ka shaqaysiin. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka kuu dhiibay, Ilahay waa kuu dhiibi kara mid ka weyn. Waan rajaynaynaa haddii wanaaggaa lagugu sheega waxaan istaashaa madaxweyneba inaad naqato. Macnaha waxaa waye qofka, maxaa yeelay Galmudug, nin Galmudug dhex galay oo maalin walbaba ceel la isku dilaayo, ninka inuu dhex galay yani wax ka qabtay si la sheegay ilaa Gaalkacyo ilaa iyo meesha xaafadda uu isaga hadda degan yahay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaan walaalkeen aan jascin wanaagsan iyo qalbi wanaagsan uu nooga tago, annagana aan aqaan dad qalbi wanaagsan oo is haysto ee dalkan waxaan ka nahay ka qabto. Asaga uuna waani doona hadduu Ilaah yidhaahdo midnimada iyo unitiga inuu lagu waaniyo. Kala tag wuxuu taraya mar inteena meesha fadhido waa soo cararna annaga. Cali aan u sheegaya, Cali ma soo cararin, laakiin inteena waa soo cararnay. Annaga waa soo cararnay, annaga soo cararnay ayaa maanta geed u fadhinaa nin kale iyo nin kale, waan khalad. Ee waxaan rabnaa carruurteena saan u ilaalsan lahayn ee aan dalka iyo jiimbaartan ku fadhiisan jirin inaan saan ugu fadhiisanno. Ilaa guryaha hortooda jiinfaar iyo derbiyaa noo yiilay oon iska fadhiisan jirin casirkii. Marka casirkii hadda lama dukan karo, salaaddii aba cariir ku jirto. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabadda noo sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Weli waxaan bartama kaga jiraa dhinacii isimada iyo garaadada ayaan kaga jiraaye. Waxaan rabaa inaan u yeero Garaad Maxamuud Cilmi oo isagu habeenka caawa Waqooyi Bari ina kala fadhiya. Soo dhowow, Garaad.
Caanageeldhan baan ahay. Wadi salaamayaa dhammaan jaaliyadda UK oo aan reer Galmudug keliya ahayn. Waqooyi Bari baa fadhida, Hirshabeellaa fadhida, waxaa fadhida Koonfur Galbeed baa fadhida, waa lagu dhan yahay meesha. Puntland baa fadhida oo halka xidhiidhinaya, waa reer Puntland, waa lagu dhan yahay halkan. Saddex qodob baan uga odhanaya. Marka ugu horreysa, aniga waxaa leeyahay Maxamuud Cilmi Dhuuto, waxaan ku hadlayaa afka maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bariya curdanka. Madaxweyne Cali Daahir Ciid, soo dhowow. Marka ugu horreysa, anigoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed afayeeno ah, waa isku soo dhoweynaynaa. Waxaad qabatay hore baa looga hadlay. Aniga kursi ahaan Galmudug marka la joogo adaa igu matela. 4.5 inta laga baxayo ee one man one vote-ka la gaadhayo soo gaadhayo, adigaa igu matela Galmudug. Soo dhowow. Marka hore waa isku soo dhoweynaynaa odayaasha meesha jooga, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug iyo Waqooyi Bari isku haysta, Iqraa Axmed Geelle, oo aan maalintii hore doodashadeediina aan ka qayb galay xafladdeedii, maantana aan xadhig furkeeda joogay. Waxaan maalintii waxaan kugu yidhi Waqooyi Bari inta madaxweyne Cabdiqaadir Maxamed Cali Firdhiye usoo magacaabayo wakiil, adigaa labada maamulba wakiilo ah. Weli madaxweynihii cid nooma soo magacaabin, xafiiskaagaa xafiis noo ah, sidaa waa inaad ula socota.
Madaxweyne, taas waa tii jaaliyadda. Madaxweyne, hal arrin baan kugu ammaanaya. Anigu aqoon badan kuma lihi, laakiin waxaan kugu ammaanayaa waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenka keliya ee aan madaxweynihiisa khilaafin intii aad xilkaa haysay. Soomaali halkaa waxaa dhigay khilaaf: ra'iisul wasaare dowladdiisii inqilaabay, madaxweyne ku-xigeen maamulkiisii inqilaabay, wasiir dowladdiisii inqilaabay. 6daas sano ee aan ku arkayey adigoo maalin quraadiya madaxweynaha iska lusha ma arag. Galmudug waxaa ragaadiyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen is haysta, ilaa Cabdi Qaybiid, ilaa Cabdikariim Xuseen Guuleed, ilaa iyo odaygii Ducaale Xeef. Intaa khilaaf baa taagnaa ilaa iyo Sheekh Shaakir. Cagahaad u dhigteen adiyo Qoorqoor. Maantana waxaa la rabaa waddada dowladda Soomaaliyeed jeexday inaad raacdaan, waddo kale aydan marin.
Yahay, aad buu mahadsan yahay. Waddadii caddayd cagta saarayo ku caraabise, cimrigii jiryow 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 caynaankahay hay hay weligahay hay hay hay. Intaas hiil bay iga tahay, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan u yeero Ugaas Firdhiy ayaan u yeerayaa, raalli ahaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, mas-uuliyiinta ex wasiirada iyo mas-uuliyiinta safaaradda, odayaashii hore, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga hadalkii hore, hadalkii dhacay raggii horea noo yiri, soo dhoweyn iyo taageero iyo ayaanu caawa xafladdan ugu sameynaynay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid. Mudane madaxweyne, intii ku taqaanayba ammaantaada iyo dulqaadkaaga iyo sharafkaaga tilmaantay, innaguna waa rumaysanaynaa, sidaas baan u qaadanaynaa. Example, aniga waxaan ka mid ahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhi: "Hal madow hakaad iyo qur'aan ha iyo wow reeban, nin waliba naftiisa ha hafree hoodo aniga leh." 2015 baan ka mid ahay 11-kii xubnood oo 11-ka beelood ee Galmudug salka u dhigtay ee aas-aastay ee dib u heshiisiintii iyo dhaqankii iyo isu keentay. Kadib Cadaada la geeyey, lagu soo halgankaasoo dhan baan soo marnay. Ujeeddaduna waxay ahayd in maamul Galmudug yeelato, maamulkaasina qori isu dhiib noqdo, qori isu dhiibkaasina uu sal iyo xorriyad iyo deganaansho uu noo horseedo. Tii baanu caawa ku naaloonaynaa oan taaganahay. Aad baan ugu mahad celinayaa hadda mas-uuliyiinta noo joogta. Waxaan rajaynayaa in sida odayaasha hore u tilmaameen inaan xigsanno dimuqraadiyadda iyo qof iyo cod iyo maamulka iyo inaan soo dhoweyno. Dagaalna diyaar uma nihin, Soomaali oo dhan baan diyaar u ahayn. Mudan madaxweyne, dulqaad iyo samir baa lagugu yaqaanaa, laguguna bartay, saas nagu sii hogaami. Welcome to London, waana ku sagootinaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa.
Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa inaan u yeero nin caano ah wada taqaanaan, maasha Allah. Ragga qaar ma jecla, laakiin badanaa dumarkaa jecel. Waxaa la yidhaha Cawaale Qaydiid baa la yidhaha, Qaadiid baa la yidhahaa. Cawaale, soo dhawow.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha, wasiirada, mas-uuliyiinta kale, dhammaantiin si gaaraan idinka idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Madaxweyne, soo dhowow. Waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u yeeshay inay arkaan, soo booqdaan, waqti ku soo qaataan Galmudug 2024. Waxaan qirayaa waxqabad dhab ah, dibudhis, ganacsi, dowladnimo, meel qurux badan oo reer Galmudug ku faani karaan baan soo arkay. Taasi waxay ka turjumaysaa inay xukuumaddaani wax badan qabatay. Halkaas anoo ku duulayaan leeyahay, hore reer Galmudugow, war ninkaa ku fara adayga. Intaas waxaa ii raaca anoo isleh war goobteedii ma ahane xaggee ka gashaa baa wasiirku ii bilaabay. Marka halkaasaan ka sii qaadanayaaye, daroogada waddanka cid kale la weydiin maayo, reer Londanow idinkaa la weydiinayaa. Qaad iyo qaad la'aan waad aragteen. Inta aad London ku aragteen oo baraaraha oo meelihii lagu qayli jiray marfish iyo dugsi qur-aan laga dhigay, Intaas weeye intaan dalkeenna la raadinayno. Giddigiin ambassadors baa tihiin, markhaati baa tihiin sida looga raystay. Fariintaas dalka saad ku gaarsiin lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Gabdhahow snaabka qaata, raggow gabya, si walba oo macquula waa in bulshadeenna looga dhisaa loogana wacyigeliyaa. Arrintaasna aad nagala qayb qaataan. Mar kale ayaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, aad iyo aad baad mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay Cawaale. Waan filaya in dumarku wax badan u sacabdaari doonaan. Waxaan rabaa markaa inaan codfidyaha siiyo Isaaq Nuur Xasan. Isaaq Nuur Xasan.
Marka hore waa salaamantihiin, daqiiqad yara la isi siiyey. Marka waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka soo dhawow ayaan leeyahay. Waa soo dhaweynayaan Soomaalida dhan, kullin waa soo dhaweynay. Intaas haddaan aan kasii gudbo oo aan is waqtiga biiqaami aan is idhaahdo, waxaan jecelahay caawa inaan wax yar oo aan isleeyahay dad badan oo caalamka jooga oo malaymayn. Aniga dhab ahaantii Galmudug markii la aasaaayey, walaalayaalow, waa la yaabanaay. Sababta waxa weeye, waxaan islahay dowlad goboleed la yidhaahdo Galmudug la yidhaahdo horta meesha ma qaban kartaa? War waxaan idhi deked ma leh, war waxaan idhi bad ma leh, mataqan webi ma leh, war macdin kama soo baxdo, war baasiin ma laha, war sidee bay mataqaana wax bili aadan oo ku siiyana wax ku tari mayaane, sidee ku soco kartaa? Marka cajaa'ibay ahayd. Maantana markii aan ku aragno meelaha fagaarayaalka iyo siday u dhisan tahay iyo caynkaas, waxay noqotay waa cajaa'ib ay noqotay. Waxaan inii sheegayaa, waad u jeedaan hadda oday baan ahay, waagii horeyto Galmudug Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo qofkii loo bedelayo waa ooyi jiro. Waxaa jiray lacagta mushaarka lacaga loogu dari jiri, saa lacaga loogu dari jiri. Qofkii meesha la yidhaahdo la gey jiranana, meesha la yidhaahdo Jowhar iyo Jilib iyo Jama, dhulkaas markii la gey jiranana, qofkaasu waxaa dhihi jira waa barwaaqo. Maanta Galmudug marka waxaa cajaa'ib noqotay dadkii dhulkaas joogi maanta dowlad goboleedyadii markii la wada fiirsho dhammaantood oo laga fiirsho shaashadaha, markii laga fiirsho waxa weeye waxa ayadaa ka wada fiican. Bal ka warrama maanta in caayo ma doonayo inaan caayo. Ka soo qaad mata Hirshabeelle, ka soo qaad maalin laweed markii Jawhar markii aan fiirinayno, waa Jawhar markii la dhahay iyo Galmudug faraq weyn ayaa u dhaxeeya. Ma iska daaya magaalo dekedihii kuwa lahaay oo maxaan meesha la yidhaahdo Boosaaso, dalka wuxuu afar dekedood lahaa jiray oo ahayd Berbere iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kismaayo. Meeshii canshuurta iyo dekedaha iyo xooluhu ka soo gelayeen iyo maanta Galmudug waxaa nolol waxaa muuqaal fiican oo aad iyo aad ah. Galmudug ayaa muuqaal fiican, waxaasuna waa maamul wanaagsan iyo korrabshin la'aanta weeye. Haddaba yaana inifaanin ee dhaliil badan aynii jeedso. Marka dhaliil aynii jeedinaya, meesha laga soo bilaabo meel la yidhaahdo Bandiiradley miyay ahayd, meesha la yidhaahdo meesha geeska ugu shishaysa ilaa iyo geeska ugu shisho Balanbalay inta ka dhaxaysa, hadda meeshii ou lahay intaas ii ogolaada, meeshii lalahay maamula ka samaynay Xeraale, Heblaayo, Balanbal, meeshii kulli meeshii lalahay meel meel u gudbi karta ma laha. Dadkaasu saacad kasta oo dhan idaacadaha waa isdilaan, waa isbaabi'iyaan, waa isdilaan, waa isbaabi'iyaan, wax kastay isku sameeyaan. Intaasnana waxqabad muuqda oo weli aad ka qabateenna ma aana arkin oo dadkaas daba heshiisi dhaba aad dhex dhigteen. Dhaliishaasna waad qabtaan, dhammaantiinna waa salaamantihiin.
Aad buu mahadsan yahay, waa kaa guddoonnay waana intaa noo sheegtay. Waxaa xusud mudan ee goobta habeenka caawa waxaa ku sugan la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya, mudane Maxamed Cismaan Gacal ayaa ku sugan goobta. Waxaa kaloo sidoo kale ku sugan la taliyaha labaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Cabdi Muuse ayaa ku sugan. Saas awgeed mas-uuliyiin sare ayaa goobta ku sugan. Haddii waqtigu inoo saamixi waayo, raalli ahaada, dad tiro badanna waa qoran yihiin. Marka haddii uu waqtigu inoo saamixi waayo, waxaan rabaa inaad raalli ahaataan. Madaxweynuhuna, madaxweyne ku-xigeenkuna waa inoo warrami doonaa. Waxaan rabaa hadda inuu codfidyaha siiyo Consular Naasir Caabi. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Horta maanta waxaa halkanan idinkula hadlayaa Amaan diilo jooga anigoo ku hadlaya magaca dhammaan xildhibaanada iyo kaunsilada ee Soomaaliyeed ee UK ku sugan, kuwaasoo ka kala socda xisbiyada oo dhan, xisbiyo oo dhan. Waxaana la joogta maanta Mune Cali oo Labour. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Amaal Cali, sorry, Amaal Cali. Waxaa noo farxad weyn ah noo amaanta inaan si diiran ugu soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Ciid, booqashada ee UK. Soo dhoweyn qiimo leh iyo sharaf buu naga mudan yahay, waayo martidu waa milgaha bulshadeenna. Iyadoo aanu walaalkeen soo dhaweynayno, waa inaan sidoo kale xasuusanaa xaaladda adag ee dalka ka jirta iyo ismariwaaga siyaasadeed ee weli saameynta ku haya shacabka Soomaaliyeed. Mararka qaar waxaad moodaa siyaasiyiinta inay ku jiraan group WhatsApp oo aan admin lahayn, oo weliba qof walba ujeedadiisu ayuu wataa, laakiin xal meel isuma gaadhaan, meel kuma hayaan xal. Dalkeenna hadda waxaan ku barannay in siyaasaddu aanay ahayn, dalalkan hadda UK aan joogno, waxaan ku barannay siyaasaddu inaanay ahayn kuraas iyo khudbad oo keliya, balse ay si toosa u beddesho nolosha dadka, mustaqbalka dalka. Nolol maalmeedkeenna oo dhan waxay ku xiran tahay go'aamada siyaasadeed ka soo baxa dhinaca waxbarashada, shaqada, amniga iyo xagga quraaca subaxi as well. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed inay meel iska dhigaan khilaafka iyo danaha gaarka, una istaagaan midnimo iyo wadajir. Waxa weeyaan dalkeenu wuxuu u baahan yahay hoggaan mideeya. Soomaaliya waa dal hodana, haddii la iska tanaasulo oo qof kasta u heli karo fursad iyo nolol wanaagsan. Af Soomaaliga igu yaro xum, laakiin I've tried my best. Aad baad mahadsantihiin.
Inaan u yeero Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud wadoon, Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa Allah mahadsan. Marka labaad marti sharafka, qabanqaabiyaasha, madaxweynaha iyo martidiisa, waxaan leeyahay idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay madaxweyne kusoo dhowaaw magaala madaxda UK, London, iyo jaaliyadda aad madaxda u tahay reer Galmudug iyo Soomaaliyo idil ku soo dhowaaw. Dadkaasoo lagu yaqaano hiddo iyo dhaqan, dowlad jacayl lagu yaqaano, ku soo dhowaaw. Intaas kadib waxaan rabaa madaxweynaha arrintaas ah dowlad jacaylka waxaa markhaati ka ah maantay inta waxaa fadhiya waa rag iyo dumar. Waxay maanta isugu yimaadeen oo kugu soo dhaweynayaan waa shaatiga dowladdood ood gashan tahay waaye, ee haddaanays ahayn dadkaad la mid noqon lahayd. Intaas kadib madaxweyne soo dhowow, London ku soo dhowow, jaaliyadda ku soo dhowow, Soomaalinimo ku soo dhowow. Waa ku soo dhoweynaynaa, adiguna kama bilaabanaysid dad badan oo kaa horreeyey sidaanan martida u soo dhowey jirna, adiguna ayagaad la mid tahay, ku soo dhowow. Waxaan sugaynaa hal kelimad, slogankii ama halkudhigii madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku jirtay laba erayay ahaayeen. Mido waxay ahayd Soomaali oo heshiis ah, ummaddana heshiis la'ah. Waxaan rabnaa hoon sugaynaa arrintii ahayd Soomaali oo heshiisa aan dowladda ka sugaynaa, maadaama maantay wakiilo badan oon adeeg fari karno ay goobta fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa kelimadaas inaad naga qaadaan, dowladdana aad ka mid tihiinna u geysaan, inay Soomaali arrintaas sugaysana aad u sheegtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay mudan madaxweyne soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow. Marti sharafkuna waa mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, ragga waa la doodaan, haddana waa dambaysaan dumarow. Waa dhanka dumarka ayaan u wareegi doonaa. Waxaan rabaa inaan codsidaha siiyo xildhibaanad iyaduna konsolaara oo Bristol ah oo inala joogta habeenka caawa kana soo qayb gashay munaasabadda, Amal Cali.
Asalaamu calaykum. Waxaa farxad maanta ii ah inaan maxaan soo dhaweyno Cali Ciid, who is a friend of mine. Marka farxad weyn noo tahay maxaan yahdaa vice presidentka oo Galmudug inuu maxaan yahdaa noo imaaday UK. Secondna waxaa farxad weyn ii ah inaa maxaan yahay markaa aaday 2023gii Galmudug for the first time in my whole life aan arkay shaqada wanaagsan ay ku hayaan maxaan yahay ka hayaan isa Galmudug oo wadanka peace yahay. I went up to Cadaada tagay, iska daayay Dhuusamareeb iyo meel kasta. Markaas I enjoyed, maxaan yahdaa, it's so peaceful, it's so relaxing. Ma dareemaysa stresskii dan oo Muqdisho waa iska iloobay markaa aaday Galmudug. And marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan aad samayseen to do that, maxaan yahaa sii wada insha Allah. Secondly waxaan rabaa inaan iraahdo Iqra, maxaan yahaa, thank you so much inaad dadkan dan isku keentay oo xalfadan nice-kaa samaysay. Marka thank you.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa sidoo kale inaan u yeero Axmed Wiish.
Waxaana ku hadlayaa afhayeenka UK ee Hirshabeelle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan khiyaarta rag iyo dumar ee halkan iskugu timid. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid, wasiirada, tiimka ka socda safaaradda, odayaasha iyo dhammaan soo qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee caawa la iskugu keenay bulshada UK si ay u soo dhoweyso madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamayaa wakiilka Galmudug Iqra oo ayaduna maaragtay runtii muddadii ay nala joogtay si aan la qiyaasi karin uga shaqaysay isku xirka bulshada Galmudug. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, soo dhowaaw. Bulshadan aad xukunto ood u tahay madaxweyne ku-xigeenkeedu waxay kugu soo dhoweynaysaa gacmo furan. Sida ay sheegeen, aniguna aan la qabo, waxay raalli ka yihiin shaqada aad qabateen Galmudug ahaan, khaasatan sida adiga maaragtay aad ugu noqotay bundhig ama aabbe ama oday geed fadhiya oo sida la sheegay aad muujisay dulqaad badan, dhul badan oo maaragtay la sheegayna aad shaqooyin aad ka soo qabateen. Intaa kadib waxaan wax ka leeyahay, maadaama waqtigaygu yar yahay oon si guud ula hadlayo waanaa reer Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa, midna aniga asaga waxoogaa dabsaar naga dhexeeyo ayay noqon doontaa mid gaar min hoos ahaan noogu sii ah. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa baran cadiin maahan. Waxaan uga jeedaa dowlad goboleedyaa jira, laakiin magaca ayaa ka dhexeeya, laakiin baruurtii barwaaqadu sida la sheegay iyo cududu waa Galmudug. Sidaa daraaddeed waajibaad ayaa ina koraya. Marka waajibaadka loo aado Xalane ee la yidhaahdo maaragtay beesha lixaad, runtii beesha lixaad ee Soomaaliya waa inay Galmudug noqoto. Galmudug ayaa laga rabaa beesha lixaad waxa loo aadayo inay qabato, sababtoo ah Galmudug waa Soomaaliya 4.5 keedii 75% ayaa halkaa fadhida oo ah reer qaasa, meesha uusan sheegan karin weeyaan. Waa meesha keensan karta ilaa 70 frontline ah oo dalkan magac qaran wax ugu qabatay. Sidaas aawadeed xaaladaha taagan waxaa laynka rabaa inaad u istaagtaan oo adinku aad dadka dhex gashaan oo dowladda iyo mucaaradka iyo abaaraha iyo wax kasta oo aad taagan kaalinta aad leedihiin inaad aqoonsataan oo aad ka qabataan. Runtii waa la garab taagan, saaxiibkii ay garab taagan. Taas waxa midda aan ina leeyahay, looma baahna in Xaleena la aaday, in Galmudug la aadaa loo baahan yahay. Taasaa inka leeyahay. Waxaa soo haray midda aniga adiga noo dhaxaysa. Siyaasadda anigu kama hadlayo, way qof walba waxba u raran yahay, xagga iska gey. Balanbal baa naga dhaxaysa. Ayraboorkii Balanbal wuu xiran yahay, biyaha lama kala qaato, colaadaha dhan meeshaasi ka safafaan, meeshaa inaa xalisaa lagaa rabaa.
Inaa aabba ka noqon rabta Galmudug ahaanna laguma xalli karee, dadka ay qusayso sida Gaalkacyo kalaa lagu xalli karaa. Taana intaasaan ku koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Kooshin, waaye raalli ahaada. Xasan Kooshin, Xasan Kooshin, Xasan, soo dhawow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa madal noocaan oo kale ah horena uguma hadli jirin. Hadalku markuu qofku ku cusub yahayna xoogaa nerves buu ka qaadaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinhayaa. Madaxweynaheenna soo dhowow, magaalo lagaa jecel yahay ku soo dhowow, ummad ku jecel ku soo dhowow, dadaad matasho ku soo dhowow, meel aad dadku u siman tahay oo ay Galmudug sida la sheegay. Hadda kahor baa Gaalkacyo waxaa laga sheegaa la yidhi nin baa inta xanuunsaday meel loo qaaday oo la yidhi xinin baa lagaa saarahayaa. Markaasuu yidhi laba anoo ku joogaan, laba anoo leh baan joogi waaye, marka hal kuma joogi karee halay daayo aan ku dhinta baasheede. Marka meeshii saas ahayd dadka isku haya oo nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda ka shaqeynahaya rag culus waaye. Waa in loo qiraa. Soomaaliya oo dhan bay matali karaan, Soomaaliya oo dhan bay xalkeeda ka shaqeyn karaan, waana ka shaqeeyeen. Marka soo dhawow walaal, waa ku soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin intii soo qaban qaabisay iyo xiriiryaheena sharafta leh. Waa mahadsantahay.
Waayahay, gudub oo ka dhaqaajiyay naf walba ayaankeed. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dhinaca haweenka ayaan u wareegayaaye. Waxaa goobta ku sugan guddoomiyaha haweenka qaranka ee Nadiifo Qaran oo iyadu markaasi loogu magac daray. Nadiifo, soo dhawow. Soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Dowlad goboleedyada ay ugu horeyso Koonfur Galbeed oo xagga noo fadhiya, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Galmudug oo annagu aan ka soo jeedno, aad iyo aad ayaan idiin wada salaamayaa. Caawa farxaddeena lama soo koobi karo. Weliba waxaan aad iyo aad u salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenkeenna dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cali Daahir Ciid. Waxaan leenahay Cali Ciid, soo dhawow. Caawa xafladan quruxda badan oo guddiga soo abaabulay aan anigu ka mid ahay iyo gabdhaha quruxda badan oo xagga fadhiya oo xafladan degdega lagu sameeyey aan u diyaar garownay. Marka waxaan leeyahay gabdhihii soo abaabulan aaday u mahadsan yihiin. Waxaana maamulkan iyo quruxdan keentay wakiilkeenna jaaliyadda Galmudug, walaasheen Ikhre Shaakile, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadaha Yurub. Waxaan leenahay guddoomiye ku-xigeen hambalyo, madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo mas-uuliyiinta kale, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, bahda isboortiga, TV-geenna Kalsan oo caawa halkan ku sugan iyo dhammaan walaalaha qiimaha badan ee kasoo qayb galay. Axmed Cali Hudeeyo nooga imaaday ilaa Lester oo calankan Galmudug noo sameeyey oon leenahay Axmed Cali Hudeeye, habar yar aada u mahadsan tahay. Ma ku sii dheeraanayo. Gabdhaha qurquruxda badan ee xafladan gacanta ka geystay iyo wiilasha sidoo kale hanada nooga yimid asagana Lester, waxaan leenahay dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Warka siima wadi karo, caawa waa faraxsannahay. Madaxweyne ku-xigeen, mar koowaad iyo mar labaad aadaan ugu faraxsannahay inaan ku aragno madaxweynaheenni ku-xigeenka Galmudug. Soo dhawow, soo dhawow. Hadda waa isu dambeynaa. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, sidoo kale waxaa goobta ku sugan baa layidhi dadkii suugaanta iyagu ehelka u ahaa. Nadiifuna way ka dhawaajisay, anna kama sugi maayo ina masraxa mar haddaad ka maqan tahay masraxu waa iska cidlo, meesha muuqanba mayse. Abwaan Axmed Cali Hudey, waa raalli ahaada. Ugaas, ugaas ya, maasha Allah, ugaaskaas sidaa yidhi, alla ya baarik. Ma soo dhow abwaan, soo dhow, waa soo dhaweynaya, soo dhow.
Bismillaah. Marka hore salaantii iyo soo dhoweyntii ummaddan la qabaa dhammaantood. Saddex qodob oo kookoobanaan rabaa inaan idhaahdo. Qodob koowaad wuxuu yahay, madaxweyne, waxaa tahay mas-uulkii ay lix wadan jaaliyado ka socda hal wadan isugu tageen ay kusoo wada dhaweeyeen Switzerland, Zurich, oo dhammaantood reer Galmuduga. Taasi waxay ku muujinaysaa waxa reer Galmudug ku hayaan. Intaas midaas markaan uga gudbo, aniguna waxaan ku hayaa abaal. Abaal weyn baad ii gashay markaan imid Galmudug. Waxaa tahay mas-uulkii ugu horreeyey oo bila sharaf igu siiyey, sidoo kalena abaalkaasna waan ku haya. Waxaan leeyahay abaal raaga rag baa leh, aniga dhinacayga ila taallaa, taas waad iiga tegaysaa haddii Ilaahay. Midda kaleon raba inaan ku soo koobo waa qiso yaroon rabaa Soomaalida inay wax kala baxaan. Waddankan hal maraa xukunka waxaa isla qabsaday Hal mara waddanka waxa xukunka waxaa isla qabsaday Sunak oo Hindi ah oo prime minister noqday, Khan oo Bakistaani ah oo maayarkii noqday, Yuusuf oo asna Bakistaani ah oo Scotland qabsaday. Haddana wiil 19 jir ah oo Soomaaliya oo la yidhaha Mansuur Axmed oo ah ninkii ugu yaraa ayaa wuxuu ka soo baxay councillor, wuxuu ka soo baxay Birmingham. Waddankan afartaa nin oon idiin sheegay ku dhaqan maaha, ku kalar maaha, ku diin maaha, ku isir maaha. Waxaan u soo qaatay in Soomaalidu wax ka fahamto, waxna kala baxdo. Waxaan isu nahayna waad ogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay abwaan Axmed Cali Hudey. Waxaa la yidhi Cismaan Cali Hudey waa taliye nabad sugideed oo Galmudug jawaaba sigtay bad baan galay baan u malaynayaa. Raalli ahaada, riyuhu iyaga raafkooda shabeelka ku doonta baa la yidhi, moogtahay. Axmed wuxuu yidhi ruuxa galaa abaal mar baa loo gudaa sida gacalaaba. Aniguna codkaan ku fidinaya, adiguna murtidaa leedahay. Gudub oo ka dhaqaaji. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mar labaad u yeero Jaamac Nuur Cabdulaahi Aw Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, rag iyo dumar, madax, madaxweyne ku-xigeen, safaarad, culimo, aad baad u mahadsantihiin xafladdan aad dhammaantiin u soo guntateen inaad soo dhoweysaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Aniga magacayga waa Nuur Cabdilaahi Xasan. Khalad buu qorayaa ninkan caawa xisaabta meesha loo keenay. Waxaan ka soo jeedaa Waqooyi Bari. Waxaad og tihiin Waqooyi Bari iyo Galmudug inay yihiin laba deegaan oo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaalida, una halgamay halgankii jamhuuriyaddeenii ilaa iyo xilligii 100-ka sane ee gaaladu soo gashay dhulkeenna. Ilaa iyo maantana labada qolo ee ugu dhibka badan oo dhibka badan ee pressureka gaaladu saareen weeye. Arrimaha siyaasadda waa arrimo adag runtii oo inaan galo ma rabo, maxaa yeelay siyaasaddu waddan waliba wuxuu leeyahay wax xidhan oo la sameeyey oo lagama gudbaana, kaasaa lagu dul warwareega. Laakiin nasiib darro weli Soomaalidu ma aanay samayn qodobka intay meel dhigaan muusoo noqonka lagu wareego. Arrinta aan jeclahay inaan madaxweynaha fariinta u dhiibo waxaa weeye, labadaa eriyo aynu ka soo kala jeedno, xoolihii Soomaaliya waa meeshay joogeen ee qarniyadii ugu dambeeyey markii la gaadhay horumarka laga dhoofinayey ee aynu nolosha Soomaaliya ay ku xidhnaayeen. Waxaad moodaa in aydan fahmin waxa dadka fudud ee la samayn karo. Dadka maamulka Soomaaliya jooga meel kasta ha joogeen, xoolihii hadday idinka dhammaadaan oo abaari dhacdo, ninkii ganacsadaha wax uu dhaqaale ku sameeya ma yaqaan. Waxaa laydinka rabaa biyahan inaad ururisaan oo xidhaan oo biyo xidheen la sameeyo, xoolahana la xidho, beerana la sameeyo oo nidaamka aad la timaadaan. Kuma socon karno sida tan aynu ku wadno. Xagga siyaasadda iyo waxa socda waa game aad u adag oo waad u jeedaan ciyaar iyo rag aqoon leba u baahanyo gamekaa xalliya, maxaa yeelay gacanta waxaa inagula jiraa ugu yaraan 45 countries ayaa ku jira gacanta Soomaaliya, laakiin ma ogidin intiina badani siday ugu jiraan. Marka laakiin waxaan rabaa waxa aynu naqaano, xoolaheenna ha la xidho, biyaha loo qabto. Sanad walba abaar baa timi, waa baaba'een. Maxay tahay waxaas? Qof caqli le miyaanu idinku jirin? Waxaa loo baahan yahay in aad xidhaan beero xooluhu cawska ka cunaan. Dadka ganacsatadana waxay helayaan inay adduunka xoolihii u dhoofiyaan, hilibkii iyo maqaarkii. Dhogortaa lacaga, dhogortu waa the most cost, laakiin ma taqaanin. Xoolaha lafuhu waa lacag. Marka inaad saa yeeshaan baa laydinka doonayaa. Waxaan kaa doonaya in dhallinyaro aad tahay, aadna lagu ammaanay, waana run. Muddadii aan arkaya Galmudug waad joogtay, horumar weyna way samaysay because of dhallinyaronimada iyo dadka hogaaminaya Galmudug. Hadalkan qoro, waa inaad ka nuqaanshootaan xoolaha inaanay sanadka dambe biyalaani ku dhicin oo biyaha la uruuriyo, la xidho iminka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsannahay kulankeena habeenka caawa. Waxaan rabaa inaan u yeero Suldaan Maxamed Xuseen Saciid. Suldaan, soo dhawow. Sida la sheegay, Waxaa nagu adkaatay inaanu dadka wada qancino, idinkoo mahadsan. Marka suldaanka waa soo dhaweynaynaa, kadibna waxaan gelaynaa gabagabadii barnaamijka ayaan gelaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Ummadii Nebi Maxamed baynu nahay, ha lagu siray nebigeenii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga kadibna nin walowba Ilaahaaga ka cabso, naftaada u tudho, tasbiixda Ilaahay iyo tawxiidka Ilaahay badi, laqwiga, dembiga, dhibaatada, halaaga ha la iska ilaalin, nin walowba xagga Ilaahay u dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah. De magacaad ka garataa baan oranaya, suldaan baa lagu soo kiciyey moogta. Haddii Maxamed Xuseen keliya oran lahayn waynu ku dheeraan lahaa. Aad baa umahadsan tahay suldaan, baaraka Allah fiikum. Waxaan rabaa inaan si wada jira ugu yeero Maryan Camankole iyo Carfoon Cabdi. Dhinaca haweenka gabagabadii iyo guntii ayaa la soo gaaray. Waxaan rabaa inaan si wada jira ugu yeero kole mar.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu reer Mudug mihi, warka soo gaabiya inta la dhahay sii wadaan. Aniga waxaan ka hadlayaa magaca Jubbaland, waxaan ahay reer Jubbaland. Waxaan salaamayaa dhammaan gabdhaha quruxda badan reer Muduga. Faankooda cidda ka mas-uula waa gabdhaha. Gabar baa dhashay, raggaa lagu faanayo. Waxaan aad u salaamayaa gabdhaha. Kadib waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka. Soo dhawow madaxweyne ku-xigeen. Aniga waxaan u sharaxanahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Aad baa idiin salaamayaa, hadalka idinkuma dheeraynayo, kulligiin waa idin wada salaamaya. Waxaadna salaan iga gaarsiisaa madaxweyne Qoorqoor, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynahan meesha fadhiya oo kasoo qayb galay, awalan maasha Allah, maasha Allah, alla yaa baarig. Waa habeenkii iigu horreysay anigoo ka socda Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay mataanahayga geeska midigta iga fadhiya. Weliba anigu reer Gaalkacyood baan ah. Madaxweynaha waa soo dhaweynaya, madaxweyne ku-xigeenka waa soo dhaweynayaa, waa hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa. Madaxweynaha Qoorqoor, maasha Allah, oo maxaan kuu sheegaa, aad aanu u jecelahay qunyar socodka ah. Intii uu joogay dagaalka uusan ka dhicin Gaalkacyo gobolkeenii, maasha Allah, aad baan u hambalyaynayaa. Iga gaarsiiya guul iyo gobonnimaan leeyahay. Cadowgiisana Allaha jabiye, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Allah yaa baarig gabdhihiina quruxda badan, Allah yaa baarig, maasha Allah. Thank you.
Waayahay, mahadsanid Maryan. Hore baan soo aragnay, annagu waa Puntland baanu wadanahay. Aad bay u soo gaabisay baan u malaynayaa. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin soo jeediyo dadkii iyagu markaasi goobta ku sugan ee mas-uuliyiinta sare ah oo markaasi codfudyuhu uu gaari waayey, gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Leicester oo goobta ku sugan. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhoweeyo ex qunsulkii hore ee Kuwait, Cabdi Cumar.
Intaa kadib, walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badanne ee lagu soo dhoweynayo saaxiibkay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa reer London oo nasiib u yeeshay caawa inay madaxweynaha soo dhoweeyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan tegey Galmudug, magaalada Dhuusamareebaan tegey. Waxaan soo moogahay muddo hadda qiyaastii hal bir iyo bara. Galmudug markii iigu horreyseen taga Dhuusamareeb waxay ahayd 19-kii 2019. 2019 markaan tegey Galmudug, waxaa ugu dheeraa oo laba dabaq ahaa guriga Macalin Maxamuud. Asaa la isku tilmaansan jiray guriga Macalin Maxamuud dhinaciisa markaan maraya la dhihi jiray. Waxaan tegey 2022gii markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay ayaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha raacay. Markaan tagnay Galmudug waxbaa ku darsamay, sida hore ma ahayn. Waxaan tegay hadda 2026, Galmudug waa garan waayey. Hotel five star, madaxtooye aan Soomaaliya o dhanba ku oolinba oo ka qurux badan madaxtooyadii qaranka.
Wasaarado shirka runtii Heritage ayaa ka dhacaya meesha. Shirkaas waxaa lagu qabtay baarlamaanka Galmudug oo aad u malaysid inuu ka qurux badan yahay baarlamaanka Ingiriiska runtii. Marka lama qari karo wax maxay ahayday, waxaa la yidhaahdaa qorax calaacal ma qarin karto. Soo kooba, qorax calaacal ma qarin karto. Waxqabadka Cali Ciid iyo madaxweynaha Qoorqoor ay ka qabteen Galmudug wax la qari kara maaha, wax cad oo muuqda wa. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad garab istaagtaan Galmudug meeshaa kasii socoto. Annaga hadda Hirshabeelle oo uu ka joogo hadda wasiirku ayaan rabnaa dhulka ka soo qaadno oon Galmudug la soo sirno. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, waxaan soo gabagabay intaa kusoo gabagabanaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka bay soo gaaray. Waxaan rabaa inaan codfidiyaha u dhiibo wakiilka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug, Iqra Axmed Shaakile. Waa
Asalaamu calaykum. Qof kasta oo meeshaan fadhiyo waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamay madaxweynahayga, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, Cali Ciid. Madaxweyne, waa ku salaamay. Mas-uuliyiinta kale dhan waa salaamay, saxaafadda, adeerayaashii oo caawa la dhafriyey, raali noqda. Gabdhaha aadka u qurux badan waa salaamay, wiilasha, qof kasta waani wada salaamay. Aad baa u mahadsantihiin saa noogu imaadeen caawa.
Waayahay, waxaan si wada jira usoo dhaweynaynaa aniyo Iqraba safiirka labaad, la taliyaha labaad, la taliyaha koowaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Maxamed Cismaan Gacal.
Run ahaantii waxaan ku faraxsanaa caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan sida fiican loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid. Waa wax mataqaanaa la xusuusan doono. Reer Galmudugna sharaf gaar ahaaneed ayaa muujiseen. Waxaana mahad leh intii soo qaban qaabisay ee ka soo shaqaysay, gaar ahaaneed gabdhaha ayaa u badan. Waxaanu ku faraxsannahay mataqaanaa Iqra hawsha ay mataqaanaa meesha ka qabatay, waa wax la xusuusan doono. Waxaan marka koowaad aan salaama akhyaarta ka soo qayb gashay oo aniga ka mid yahay mataqaanaa consularka Cabdi Muuse uu ka mid yahay, odayaasha dhaqanka, konsularada, intii oday mataqaanaa ee timid ee ka soo qayb gashay xafladdan ee sida weyn loo soo agaasimay ee lagu soo dhaweynayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Aniga run ahaantii weli Galmudug ma tegin, aan idiin sheego ma iyo aniga haddii xoogaa la kaco Soomaaliya geeska hoose dambaan ka imid iyo Kismaayaan ka imid dhinacaas, weligay Beledweynena kor uma dhaafin. Marka laakiin ayaan dhowdaan waxaan isla hadalnay nin aan isku kalaas ahayn oo mataqaanaa Professor Cabdiqaadir Xasan Shirwac, isagoo jooga Ilaahay amarkiis Galmudug, oo wuxuu yidhi: "Warniyo, Galmudug aan kugu casunnay, waa inaan mar timaadaa, waa inaan noo timaadaa." Marka waa jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan mar ana tago. Caawa waxaan ku faraxsanahay sida mataqaanaa warbixinta looga bixiyey madaxweyne ku-xigeenka ee la wada ammaanay. Soomaali waxay tidhahdaa dadka waxaaba la dhahaa sideedaba "Man sharafa nafsahu fa huwa shariif." Nafsadiisa waa uu sharfay, sida caawa meesha ka muuqata ee naloo sheegay ee annagana hore aan ogeyn. Waanu ku faraxsannahay in saas laisu soo dhoweeyo, saas laisu qiimeeyo, waa wax aad u wanaagsan. Marka walaalkeen waxaan leenahay soo dhawoow madaxweyne ku-xigeen, soo dhawoow magaalada London ku soo dhawoow ayaan leenahay. Marka idinkana intii kasoo qayb gashana waa mahadsan yihiin, odayaasha oday dhaqameedyada, culummada, inta kasoo qayb gashay ee caawa ka hadashay ee keentay niyadda wanaagsan ee meesha loo yimid. Nin odaya wuxuu ka dhawaajiyey arrintii biyaha. Ninkii ka hadlay wax weynuu ka hadlay, waa wax arrin Soomaaliya jirto oo u baahan in wax laga qabto. Markii koowaad ee dowladda Talyaaniga loo dhiibo daakhiliyada waxay ahayd heshiiskii United Nationka ee Talyaaniga lagu kala galay.
114 ceel in laga qodo waddanka Soomaaliya, 20 lagama qodin, wax dabagalana ma jirin. Arrintaas iyadana waxaa maanta loo baahan yahay biyaha kayd in loo sameeyo. Waa wax aada u weyn, ceelal badan inta laga qodo biyaha meel la dhigto, yaan la sugin biyaha roobka ah. Waa mataqaanaa wax u baahan howshaasi in wax laga wada qabto oo Soomaaliya oo dhanna u wada baahan, taasina aan ka wada shaqayno. Mideeda kalena waxa waaye dadka reer London, maasha Allah, dad aada u wanaagsan ee Soomaalinimada aada u yaqaano waaye. Waxaa naga maqan laakiin sida Hunuud oo kale inaan isdooranno oo dadkii la doorto, sida walaalkii Naasir oo kale ee u soo baxa iyo gabadhan oo walaasheen ah reer Bristol ah, in inta kalena la wada doorto. London oo dadka tirada ka bateen ma isdoortaan, dhib weynaanu ku aragnay. Marka waxaan faraynaa oo u sheegaynaa ama aan tilmaamaynaa in iyagana ay isdoortaan ee Soomaalinimada la weyneeyo. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Waxaan ku soo dhoweynaa walaalkii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Cali Daahir Ciid.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Safiirka, safiir ku-xigeenka UK, mas-uuliyiinta garabkayga taagan ee wasiirada, odayaasha dhaqanka, haweenkeena qaaliga ah, dhammaan inta meeshaan joogta mansab walbay ku fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, sharaf bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee London ay ku soo dhaweynayaan madaxweyne ku-xigeenkooda. Aad baan uga mahadcelinayaa soo dhaweynta qiimaha badan. Maalintan London imid ilaa iyo maanta soo dhaweyntu way isdaba socotay. Marka taasi waxay muujinaysaa gobonimada ee Soomaalida London. Waxaan si gaara u salaamayaa jaaliyadaha kale ee Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, inta caawa naga soo qayb gashay munaasabadan ee na qiimaysay, iyagana waa u mahadcelinaynaa. Waqooyi Bari gaar ahaan si gaaraan u salaamayaa, mataano gaaranna marka iyagana si gaaraan u salaamaya Ilaahay diiraad. Intaa bacdigeed, waddankii baan ka imid. Waxaan rabaa warbixin kooban inaan idinka siiyo, maadaama wararka idin soo gaara inta badan ay yihiin warar dhanka meediyaha ka yimaada. Meediyihiina sanadkan waa xumaaday, dhaqaale iyo views iyo waxbaa lagu raadiyaa, wararkao dhan waa fake. Marka wararka idin soo gaara in badan oo ka mid ah qabasho ma lahan. Marka waxaan rabaa inaan warbixintii rasmiga ahayd ee waddankeenna aan idin siiyo xaqiiqdii, maadaama aan soo moogahay 15 casho. Mudanayaal iyo marweyn, waddankeenii Soomaaliya aad ayuu u fiicnaa, maalinba maalinta ka dambeysana horumar ayaa ka jiray oo uu soo horumarayay, hadday ahaan lahayd dhanka ammaanka, hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ciidamada, dhan walba sare u kac baa socda xaqiiqdii. Waana waxay mudan tahay in la hambaliyeeyo dowladda Soomaaliyana lagu garab istaago wixii ay qabatay. Intaa bacdigeed, haddaan usoo gudbo Galmudug aan ka imid, madaxweyne ku-xigeenna ka ahay, Galmudug horumaro badan baa ka socda. Maalintii nala doortay anigii madaxweynahayga Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo maanta isbeddel weyn oo intaanu ay qirayso ayaa ka jira. Gaar ahaan markii nala doortay ugumana tegin Galmudug system rasmi oo jira, madaxtooye, xafiisyo, ciidan, qeybaha kala duwan ee mataqaanaa dowladnimada laga rabay Waxay noqotay inaan annaga hooska aan ka soo bilowno. Wixii ugu horeeyey aan qabanay waxay ahayd inaan laamaha amniga ee ciidanka aan dhisno, sababtoo ah maana dhaxlin hal askari oo Galmudug ay leedahay marka laga soo tago ciidamada federaalka. Ciidan Galmudug ay leedahan dhisnay, xafiisyadii dowladda ee wasiiradu ay ku shaqaynayeen oo 17 wasaaradood aan dhisnay, baarlamaankii Galmudug oo aada u dayacnaa baan dhisnay, madaxtooyo standard ah oo Soomaaliya oo dhan maanta ay ku dayato ayaa la dhisay, kaabayaashii dhaqaalaha, waddooyinkii Galmudug oo burbursanaabaa dib loo habeeyey, gaar ahaan magaalooyinka iyo waddooyinka isku xira, magaalooyinka isku xira, gaar ahaan waddada ka soo baxda Dhuusamareeb ka soo baxda oo ilaa Cadaado tagta oo hadda hawsheeda ay socoto, waddo kaleoo Caabuda ka soo baxaysa oo Cadaado maraysa, Baxda maraysa, ilaa iyo Hobyo tegaysa. Waan ugu talagalnay in dekedda Hobyo alaabaha ka soo degay Etoobiya ku socda in mataqaanaa waddadaas ay isticmaalaan. Sidaas si la mid ah dry port oo dekedda Hobyo alaabaha ka soo baxa la dhigi doono Etoobiya oo macaamiisheena ka mid ah ay ka qaadan doontana, iyadana waa hawsheedii meel fiican bay maraysaa. Eeraboorradii Galmudug dibidhis baa ka socda. Eeraboorkii caasimadda waad ka warhaysaan siduu ahaa oo busta ahayd, maantana uu yahay eeraboor caalami ah. Sidaasi la mid ah dekedii Hobyo hawsheedii waa socotaa. Waa markii koowaad dekedaasi 45 milyan oo dollar ay akoon ugu jirto, 200 oo gaadiid ah oo lagu dhisaayana ay magaaladii Hobyo ay yaalaan. Waxaa naga daahiyey naqshadii hore ee dekedda loo sameeyey, naqshadda aan rabnay ayaan isku mid ahayn. Naqshadii hore waa yareed, haddana waxaan dalabnay naqshad aada uga ballaarantii hore oo ah in maraakiibta transitka ah ay konteynerada dhigan karaan, deked aada u ballaaran oo la tartami karta ama mataqaanaa culays ku keeni karta dekedan Dubay ku taale Jabal Cali. Sidaasaan shirkaddii Turkiga ahayd ee dhisaysay xoogaa nooga soo dib dhacday, laakiin shaqadii waa socotaa. Waa la dhisay meeshii shaqaaluhu ay degi lahayeen, gaadiidka lagu xareyn lahaa. 60 kilomitir oo bannaan ayaa dowladdu siisay in dekedaasu ay ku fido. Dhanka arrimaha bulshada, dowladdan xukuumaddan Daldhis ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, anna aan madaxweyne ku-xigeenka ka ahay, dhanka waxbarashada wax weyn ayay ka qabatay. Xaqiiqdii markii aan imaanaynay xukunka, 25,000 oo arday ayaa ka diiwaan gashnaa waxbarashada hoose dhexe. Dadaal aan sameynay, free waxbarashadii aan free ka dhignay, caruurtii aan quudin u sameynay oo school feeding lagu sameeyey inay cunto ka heli karaan iskoolada, maanta waxay maraysaa 130,000 oo arday ayaa ka diiwaan gashan. Halkaas waxaad dareemaysaan sare u kac ballaaran oo dhanka waxbarashada. Dhanka caafimaadka sidaas oo kale, 40 xarumood oo iskugu jira MCHyo iyo xarumo caafimaad ayaa la sameeyey. Isbitaal referral hospital oo weyn oo Galmudug oo dhan deeqaya oo looga maarmayo isbitaallada Xamar loo aado ayaa hadda wuxuu ka socdaa Dhuusamareeb. Waxaan rajeynayaa bisha dambe in la xarag jari doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Galmudug kamaysan jirin dhalada lagu xanaaneeyo carruurta dhiciska ku dhalata. Dowladdu waxay ku guuleysatay isbitaallo shan ah inay geyso oo maanta dhalooyinkaas ay leeyihiin oo aan loo baqanayn, Ilaahay hadduu yiraahdo. Dhankaas caafimaadka shaqo fiicana laga qabtay. Dhanka biyaha iyo korontada, amni darrada Galmudug ka jirta inta ugu badan biyaha sababi jiray, biyo la'aantaa sababi jirtay. Waxaan ku guuleysanay 105 ceel in laga qodo Galmudug, guud ahaan Galmudug laga qodo. Gobollada Mudug iyo Galguduud ayay u kala qaybsan yihiin. Halkaas waxaan ka gudubnay Galmudug baa oon ka jira, waa laga gudbay, gaar ahaan oonkii dadka bini'aadanka, dhankaas waa laga gudbay. Hadda waxaa la wadaa waxa weeye waa ceelasha beeraha lagu samaysto iyo mashaariicda kala duwan iyo xoolaha. Dhanka korontada oo noloshuba ay ku xiran tahay, qiimahu aad buu u sarreeyey korontada. Markaan imaanaynay halkii waad $1 buu ahaa magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Waxaanu keenay Mashruuc aan ku midaynayno magaalo walba saddex shirkad, afar shirkad baa ka jiray. Shirkadihii inaan midayno, kadibna aan maalgelinno, solar system u samayno, si ay shacabka uga dhimaan qiimaha korontada. Gaalkacyaan ku bilownay, laba shirkaday bay lahayd. Labadii shirkad ayaan isku keennay, waa midaynay, lacag $4 milyan ku dhowaad ahna waa gelinay. Hadda maanta korontadii waxay maraysaa nus dollar. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo 35 senti inay gaarto ilaa ay ku yiraahdo. Dhanka Dhuusamareeb iyadana waa socotaa, shirkadihii waa midaynay, hadda systemkii solarka iyo maalgelintii ayaa socda. Caabudwaaq baa noogu xigta, sidaasaa iyadana korontadii iyo biyihii. Sidaasoo kale waxaan ku guuleysanay wasaaradaha, xarumaha caafimaadka, xarumaha waxbarashada inaan solar system saarno oo aan loo baahnayn koronto biil soo dalcanaysa. Iyadiina waa lagu guuleystay, waa la saaray. Guud ahaan Galmudug horumar ballaaran ayaa ka jira. Horumarkaasoo dhanna wuxuu ku yimid xasiloonida siyaasadeed, wadajirka, wada shaqaynta. Dhanka amniga shaqo fiican baa xaqiiqdii laga qabtay. Hal cilad baana jirta. Ciladaasu waxa weeye dadka gobollada dhexe ku nool xilligii dowladdii dhexe militariga naga awood badnayd ayaa dagaaladaasu socdeen. Wagaraac iyo Saleebaan baa la kala qaban waaye, dowladdii day naga xoog badnayd. Marka waa isku daynaa, waqti badanna waa gelinaa, hadday dhacda dhacdo dhacdada in laga daba tago, laakiin dowladdu awood uma lahan inay luuq walba askari istaajiso. Waxa wax dilaya ama wax qasaayana waa reer baadiyihii, ma ahan reer magaalkii. Dadku aad bay isku jecel yihiin run ahaantii, isku booqdaan, waa wada shirko, laakiin reer baadiye aada uga fog deegaanka oo warbaahin aan haysan, war wacyigelin badanna aan haysan ayaa inta badan qaladaad ka sameeya. Ku dhowaad 800 oo askari oo Galmudug ay leedahay baa waxay kala joogaan deegaano kala duwan oo la isku dagaalay ayay nabadda ilaaliyaan. Oo igu sokayso deegaankan Gaalkacyo banaankiisa ee Leelkasay iyo Sacad ay isku hayaan. Hal sano ku dhowaad ayaa ciidankeenu jooga, ciidanka Puntland iyo ciidanka Galmudug oo la isku daray ayaa ku dhex jira. Sidaasi la mida deegaanadan Laandheer iyo eriyada iyadana 8 bilood. Deegaano kaloo badan oon ciidamo geynay oo lagu kala dhex jira ayaa jira. Dib u heshiisiintu waa socotaa mar walba, laakiin way jilicsan tahay oo shaqo aad qabatay baa hal ninoo reer baadiyo oo qori wata uu fashilinaya. Dadku isma nibca xaqiiqdii, aad baa la isku jecel yahay. Markaan halkaa ka soo gudbo, waxaan u soo laabanayaa dowladda dhexe Soomaaliya. Xilli adagoo kala guuraa lagu jiraa xaqiiqdii. Dowladnimadeennii 90-kii markay naga burburaysay, haddaan dulqaad yar iyo samir yar samayn lahayn, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre 1994 4 sano kadibba waa dhiman lahaa. Si smooth transition ah ayaana waddanku u badbaadi lahaa oo qof cusub oo kalaa imaan lahaa. Degdegii iyo howlihii naga dhacay ayaa halkaana keenay oo burburka waddanka keenay. Maanta Madaxweyne Xasan Sheikh hal sano oo uu doorasho waddanka ku gaarsiiyo culays badan ma ah, ha loo samro. Yaanan iska dumin dowladnimadeenna, yaanaan iska dumin, aan ilaalsanno. Halka sano waa sunno siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Sheekh Shariif baa soo qaatay, Farmaajaa soo qaatay, wax ku jaban ma laha in ma taqaannaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaa sana qaato. Annaga waxaa noo muhiima waddankiioo midaysan, dadkii ay ma taqaannaa isku qanacsan yihiin, doorasho lagu heshiiyey oo lagu wada qanacsan yahay inay noo dhacdo. Intaa yartaan aan u dulqaadanno. Ugu dambeyn waxaan ku soo gebagabeynayaa UK waa waddamada Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay. Waddankii waxaan rabnaa inaad ku soo laabataan ood maalgelisaan. Haweenka waxaan rabnaa caruurahoodii qeybo ka mida inay soo diraan, oy tababar u soo diraan, oo dhaqan celin u soo diraan, oo inay caruurtooda ay wax nagu kordhiyaan oo luuqadda Ingiliishka iyo waxbarashadii kale xataa nagu celi ay ka qayb qaataan. Waa faa'iido labada dhinaca, iyaguna waa faa'iidayaan, kuwaasna waa faa'iidayaan. Mashruucii ahaa af Soomaaliga lagu beri jiray, dadka lagu beri jiray, muxuu ahaa, ololihii afka Soomaaliga oo kale, in carruurta la soo diro, la soo celiyo 2 bil, 3 bil, 4 bil fasaxa in la soo diro ay waddanka ku soo laabtaan, Dhaqankii ay bartaan, ayaguna cilmiga ay leeyihiin ay baraan dadkii kale. Aad ayay muhiim u tahay xaqiiqdii. Waxaan rabaa waddankii in lagu soo laabto, waddanka la maalgesho, waddanka aan laga niyad jabin. Warbaahinta waxa ugu badan ee ka soo baxa waa fake. Fariimaha inta badan ka soo baxa waa fake. Qofku inuu taleefon qaato, waddankii waa war maxaa jira, dad baa views raadinaya, dad baa ma taqaannaa fariimo. Qofka in la daawadaa muhiima, wax walbuu sheegaya. Marka waxaan rabnaa in direct contact waddankii lala yeesho. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK, ahna ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug ee Yurub, Iqra. Iqra, waa mahadsantahay sidaad usoo qaban qaabisay. Taasi waxayna tusaysaa kartida haweenka Soomaaliyeed. Haddii xil lagu aamino, kartidoodayna tusaysaa. Marka Iqra, waa mahadsantahay, halkaa kasii soco insha Allah, garabkaagan taaganna. Waa mahadsantihi.